Optionka cusub ee BMI soo kordhiyeen waa option runtii aad iyo aad cajiib u ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in dadkii hore imtixaanka u galay yani optionkan aysan ka faa'iidaysan karin, laakiin haddii aad tahay qof markiisii ugu horeysay raba imtixaanka PMP ga inuu galo, fursaddan waa fursad dahabi ah. Ha ilaawin marka aad bixinayso lacagta imtixaanka in exam retake protection optionkan aad ku darsato. Alright, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaad saaxiib yaal. Waxaynu rabnaa maanta in halkan aan idinkula wadaagno update cusub oo ay sameeyeen macadka Project Management Institute ama PMI, kaasi oo ku saabsan imtixaanka caalamiga ah Professional. So haddii aad tahay qof iminkaba diyaarinayo imtixaankan caalamiga ee PMP ga, updatekan cusub runtii waxa uu noqon doonaa mid aad iyo aad kuu caawin doona. Dabcan macadka PMI, sidaan ognahay, waxay guud ahaan update ku sameeyeen imtixaanka PMP ga laga soo bilaabo July 9-keedii 2026-dii. Dabcan updatekaasi oo ahaa in imtixaanka isbedelo cusub lagu sameeyey, iyadoo lagu soo kordhiyey case study questions, kuwaasi oo aan imtixaanadii hore ugu jirin. Si lamid eh updatekaas cusub ay sameeyeen PMI, waxay sii wadeen updateyada kala duwan ay ku sameynayaan imtixaankaas. Iminkana waxay soo kordhiyeen option cusub oo loo yaqaano exam retake protection. Optionkaas oo aad iyo aad u caawin doono dhammaan dadka galaya imtixaankan PMP ayaa waxa uu yahay marka imtixaanka aa rabto in lacagtiisa aa bixiso, aa sidoo kale iibsan karto optionkan loo yaqaano exam retake protection, kaasi oo kuu sahli doona haddii imtixaanka aa ku dhacdo marka koowaad in marka dambe imtixaanka aa galayso si free ah aa ku gasho. Okay, waxaan rajeynayaa in si fiican loo fahmay exam retake protection waxa uu yahay. Waa in marka imtixaanka marka u horeysa aa iibsanayso aa iibsato sidoo kale exam retake protectionkan, si haddii imtixaanka aa ku dhacdo, taasoo aan rajeynayna inaysan dhicin, maxaa la dhahaye, marka dambe yani si free ah imtixaanka aa u gasho. Haddaba optionkan cusub yaa ka faa'iidaysan kara? Optionkan cusub waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan dadka imtixaankan PMP ga galaya, weliba markoodii ugu horeysay imtixaankan yani lacagtiisa bixinaya. Haddii aad tahay marka qof hore imtixaanka u galay uguna dhacay, optionkan adiga kuuma banaano oo waa uu kaa xiran yahay, waana ka xunnahay. PMI waxa ay sheegeen in optionkan exam retake protection ay ka faa'iidaysan karaan dadka markoodii ugu horeysay imtixaankan booking garaysanaya. So haddii aad ka mid tahay marka dadka sanadkan iyo sanadaha soo socda raba in imtixaanka ka faa'iidaystaan, galaan imtixaankan PMP ga, sidoo kalena ha ilaawin optionkan exam retake protectionka. Sidoo kale exam retake protectionkan meeqa waaye? Dabcan free ma ahan, lacag ayuu yani kugu fadhiyaa. Lacagta uu kugu fadhiyana wuu ka jawan yahay marka loo eego lacagta aad bixin leeda haddii imtixaanka ah ku dhacdo. Lacagta PMP exam retake protectionkan, haddii PMI member ah ka tahay, waxaa laga qaadi doonaa keliya $31, weliba haddii aad joogto Geeska Africa iyo specially Soomaaliya. Haddii PMI member aadan ka ahayn, waxaa laga qaadi doonaa $41. Runtii waxaa ujeedaa marka in qiimaha uu yahay mid aad iyo aad, maxaa la dhahay, macquul u ah. Haddii sidii u dhaco markii labaad uu rabo inuu imtixaanku galo, qofka specially jooga Soomaaliya wuxa uu bixin jiray $193. So waa ujeedaa marka $193 meeshii aad ka bixin lahayd, hadda waxaa bixinaysaa keliya $31 haddii member aad tahay. Haddii member aadan ahaynna, waxaa bixinaysaa $41. Sidoo kale waxaa fursaddan ka faa'iidaysan karaa dhammaan dadka imtixaan ku galaya qaab online ah ama dadka ku galaya xarumaha test centerska, oo haddii labadaba aa ku dhacdo imtixaanka markii ugu horreysay isticmaalaysana optionkan loo yaqaano exam retake protection, waxaa awood u yeelan doontaa in aad dib ugu soo laabato PMI dashboardkaaga, kadibna halkaas aa samayso rescheduling, yani markii labaad imtixaanka waqtiga aad galeed aa yani qabsato. Dabcan waxaa ujeedaa marka in optionka cusub exam retake protectionka uu yahay mid jeebka u roon. Si lamid eh dabcan qofka raba imtixaankan PMP ga ama Project Management Professional xilligan la joogo 2026-da, muxuu qarashaada u baahan yahay? Kuwa waxaa u baahnaan doontaa $109 oo ku iibsan doonto PMI membership. Si lamid waxaa u baahnaan doontaa haddii Soomaaliya aad joogto especially, yani $284 oo ku iibsan doonto imtixaankan. Si lamid waxaa u baahnaan doontaa $31 oo aad ku iibsan doonto exam retake protectionkan. Wadarta guud si imtixaankan PMP ga xilligan la joogo 2026-ka si aa u gasho, waxaa kugu bixi doonto lacag dhan $424 hadduu Alle idmo. Sidoo kale maadaama aan dhahnay imtixaanka marka koowaad haddii aa ku dhacdo, marka labaad waa free, maxaa u dhexeeyo level of difficulty? Yani imtixaanka dambe maadaama free uu yahay, ma adag yahay?
Absolutely not. Imtixaanka dambe gadaal ah ka gali doonto iyo imtixaanka hore wax farqi oo u dhexeeya ma lahan markay imaato dhanka adkaanshaha. Keliya su-aalaha lagu weydiinaya ayaa waxay noqon doonaan kuwa kala duwan. Okay, haddii maanta saddex qof hal mar imtixaanka isla galaan, su-aalaha loo soo bandhigi doono saddexdaas qof totally way kala duwan yihiin. So marka imtixaanka, yani su-aalaha lagu weydiin doono ma adkaan doonaan because of maadaama free uu yahay. Keliya su-aalaha lagu weydiinaya ayaa waxay noqon doonaan kuwa kala duwan. So optionka cusub ee BMI soo kordhiyeen waa option runtii aad iyo aad cajiib u ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in dadkii hore imtixaanka u galay yani optionkan aysan ka faa'iidaysan karin, laakiin haddii aad tahay qof markiisii ugu horeysay raba imtixaanka PMP ga inuu galo, fursaddan waa fursad dahabi ah. Ha ilaabin marka aad bixinayso lacagta imtixaanka in exam retake protection optionkan aad ku darsato. Okay, isaga waa optional, qofkii raba ayaa ka faa'iidaysan kara. So waxaan rajeynayaa updatekan cusub ee BMI ay soo kordhiyeen dhowaan in aa wax badan ka fahanteen. Dabcan haddii hal mar recap aan ku sameeyo, BMI waxay soo kordhiyeen optionkan loo yaqaano PMP exam retake protection, kaasi oo ah in haddii, maxaa la dhahay, aa iibsato optionkan, awood u yeelan doonto haddii imtixaanka aa ku dhacdo marka koowaad, marka labaad qaab free ah, maxaa la dhahay, ku gasho. Dabcan haddii BMI member aad ka tahay, exam retake protectionkan keliya waxaa yani kugu bixi doonta $31. Haddii member aadan ahayn, waxaa kugu bixi doonto $41. So haddaba marka balanteenu waa in aynu isticmaalno exam retake protectionkan si jeebka lacagta ka bixi leed aynu u dhaqaalaysano, si lamid ahna stresska uu inagaga yaraado. So waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii adiga PMP aad diyaarinayso wax badan uu kaa caawin doono. Inta aanan muuqaalka soo gabagabeyn, marka waxaan rabaa inaan idiin tuso qaabka uu yaalo shaashadda markii aad rabto inaad lacagta bixiso. Let's say markaa rabto inaad imtixaanka bixiso, qaanadan oo kale kusoo bixi doonto. Yani ma waxaa rabtaa inaad iibsato exam retake protection? Haddii member aad tahay, intaasaa laga qaadi doonaa. Haddii member aadan ahayn, intaasaa laga qaadi doonaa. Marka waxaa rajeynayaa in aa wax badan ka fahanteen. Keliya waxaa optionkan arki kara qofka markii ugu horeysay ay tahay in imtixaanka PMP ga uu galayo. Haddii already imtixaanka adi hore aa u gashay uguna soo dhacday, optionkan ma arki doontid, waqtiga iskaga lumin. Waxaan rajeynaya haddaba muuqaalkan oo aadka iyo aad ku kooban inaa wax badan ka fahanteen. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa in aad ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga, si lamid ah muuqaalkan aad la wadaagto dhammaan saaxiibadaada imtixaanka PMP ga diyaarinaya, si fursaddan aysan u ilaalin. Waa anigoo Cabdirashiide iyo bahda SIBDM isku duuban oo idin leh waa inoo mar kale ka faa'iidaysi wacan updateka cusub ee sameeyeen macadka BMI.